Salaan kadib, dee horta waxaynu wada ogsoonnahay laba nin hadday baratamaan ninunbaa badiya. Haa, waynu jeclayn runtii inaynu badinno, waanaynuu soo diyaargarownay. Waad arkaysaan shalay garoonka Berbera dadka markii uu qaadi waayo dhulkaa la fadhiistay, oo sida maaragtay laydiin taageersanaa iyo ahmiyadda laydiin hayey waxa weeyaan garoonkay ka muuqatay. Waxaynu ognahay 12-ka kooxood ee ciyaaray mid unbaa maaragtay koobka qaadaysa, inta kaleba waa laga badinayaa. Intii laga badiyuunbaanad maaragtay ka mid noqoteen. Runtii waxa weeyaan koox loo han weyn yahay baa tiin. Muxuu ahaa, waxa weeyaan haddaad kufto haddana waa la kacaa, laakiin haddii maaragtay moralku maaragtay hoos u yar dhaco, iyada lafteedu dhib buu leeyahay. Qaladaadka waa la saxaayo. Waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay halkii goldalooladu ka timid, dee tadambaa loo baahan yahay inaa awdaan. Waananu idiin rajaynaynaa maaragtay haddii Ilaahay leeyahay inaad dhaliishiinnii aad maaragtay sixi doontaan. Waxana waxa weeye haddii Ilaahay waa qadar oo waxa weeyaan wax xagga Ilaahay ku xidhan, markaad guulaysanaya marka lagaa guulaysanayaba. Marka aad iyo aad baan maaragtay idinku bogaadinaynaa. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa xildhibaanka casuumadda maaragtay sameeyey. Waxa weeyaan maaragtay qiimaynta idinkaa laydin sameeyey. Marka waxaa laydinka rabaa moralkiina inaad sare u soo qaadaan. Iminka qaar baa lalaayay oo caawo dhan la daydeeyey. Runtii arrintaasi meesha may oolin. Waxa weeyaan kooxdii dee bilayskaa tihiin haddii Ilaahay leeyahay ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa. Marka waxa weeye asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.